Hadda ka hor waxaa dhacday, wasaaradda waxaan ka tirsanaa aniga profesorka wasaaradda beeraha. Waxaa la keenay wasiir ciidan ah, askariyaa la keenay. Maalintii ugu horreysay markuu wasaaradda fadhiisto, xilka la wareegay, maalintii labaad wasaaradda geedihii oo dhan uu yidhi hala jaro. Maxaa jira, wasiir? Meeshaan wuxuu yidhi waxaa waaye geedahan aa la fadhiistaa oo lagu sheekaystaa, maba la shaqeeyo. Waa hadda wasiirkii beeraha. Madaxdeenna aan marka hore ka fikirno, sacabka beentana aan iska day. Waxa waaye cilmi baarista waxaa ogtihiin waxay kor u qaadaysaa waxyaabaha ay kor u qaadayso ka qaybgalka bulshada koray u qaadaysaa. Sababta cilmi baarista hal meel ma ku ekaanayso ama hal goob. Hadda waxaa la soo cilmi baarista la diyaariyay waxaa noo sheegay inay jihooyin badan ay ka hadlayso, doorashooyin ay ka hadlayso, dhaqaale ay ka hadlayso, micnaha bulshooyin tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya oo hal qof kuma eka. Waxaa kale ah waxay dhisaysaa ama kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada, sababta ah wuxuu reference uu helayaa. Waxay kor u qaadaysaa hay'adihii, institutionadii naftirkoodii. Waxa waaye wixii ayagoon ku daalin ayay helayaan oo oon ka soo xiginin meelo kaleeto ama qof ajnabi qorin oo dalkeennii ardadeennina way ku tababaranaysaa. Marka haddaan qof xilkas la helin oo shakhsiyaddiisa ay dhisan tahay, waan ognahay annaga burburaan ku jirnay dowladnimadeenna, waa ognahay waxa ka hadlaysan dowladnimadeenna oo 60kii marka laga soo bilobo ilaa iyo hadda. Waxaa waaye geelii aan kala dhacayna aan u haysanaa dowladnimadaba. Waxaa lagu leeyahay wasaaraddii ree hebel, meesha hebel. Marka waxa waaye Soomaalidan waxay ku mahmahdaa "Ilaahu guursan maaye yaanan gablamin." Haddii aan la helin shaksi xilkas ah, haddii aan la helin institution dhisan oo qofka loo dhiibayo. Hadda ka hor waxaa dhacday, wasaaradda waxaan ka tirsanaa aniga profesorka wasaaradda beeraha. Waxaa la keenay wasiir ciidan ah, askariyaa la keenay. Maalintii ugu horreysay markuu wasaaradda fadhiisto, xilka la wareegay, maalintii labaad wasaaradda geedihii oo dhan uu yidhi hala jaro. Maxaa jira, wasiir? Meeshaan wuxuu yidhi waxaa waaye geedahan aa la fadhiistaa oo lagu sheekaystaa, maba la shaqeeyo. Waa hadda wasiirkii beeraha. Yacni institutionada qof aan u qalmin ama wixii aqoonteeda lahayn markii la geeyo, waxa waaye ilaahu guursan maayo yaana gablamin, ma dhacayso, ma helaysa dowlad fiican. Marka waxaan ognahay siidyadeenna iyo qaababkay ku imaanayaan. Waxa waaye haddaad tiraaho qof yes man ah oo codkayga aniga codka isiinaya aad marka horeba meesha kusoo fadhiisatid, marka see ku helay dowlad wanaagsan? Ma helaysid. Waay qofka u horeysa. Annagana hadda waxaa ognahay in burburka daaraha keliyaan aragnaa, laakiin kan nagu dhacay annaga ayaa ka sii badan. Annaga bulsho ahaan ayaa waxyaabaha aan samaynayno, nimankan ay samaynayaan ama dowladnimada aan ku hayno ayaa badan. Waxaan leenahay 20 sano wasiir ahaa, 30 sano uu xildhibaan ahaa, waa coos ma leh. Marka yaa kordhinaya? Waa corruptionkii yaa kordhinaya. Kii la wax qabtay lama ammaanayo, waa doqonaan leenahay. Marka waa ku dheeraaday, laakiin saddexdan hana noo xoojiyo. Cilmi baaristana ha lagu saleeyo saddexdan. Qof xilkas ah oo damiirkiisa celinayo oo diintiisa celinayso haddii la helo, waxaa oo la helo qofkaas lagu saleeyo constitutionka, micnaha institutionadeenna la geeyo dad taya leh. War ninkii kula soo halgamay oo saaxiibka ahaa hadduu ku soo doortay, meelo kale sii. Waa ku soo dhaafay wasaaradda. Waxaa jirtay nin haatoo inta la geeyey aan Jowhar isla tagnay, wasiir beere ah ee arkay muxuu ahaa sisintii. Sisintii markay soo baxayso way fiidisaa. Fiidii wuxuu ubaxaanaytu maba qurux badnay, maxaa loo beeruu yidhi. Micnaha waxaa waaye waa ka helaysaa institutionadeena. Waxaa arkaysaa qof ahaa aan u qalmi meesha. Micnaha waxaa qofka meesha u qalma gee, saaxiibtinimada waxaa rabta ku sii. Laakiin haddii la rabo in isbeddel imaado, isbeddelka waa inuu ka muuqdaa institutionadeena. Haddii la rabo Inaan annaga bulsho noqono oo madac sharaf leh oo karaamo leh, keenna waxgalka waa naqaanaaye, shalay kuu sabciyey yaanan dhihine, aan asaga wax u dhiibanno. Keenna waxgalka aan wax u dhiibanno oo xilkaska ah oo damiirkiisa reebaya aan u dhiibanno. Laakiin yaa afmiishaar iyo yaa hadal badan iyo yaa muxuu ahaa, waxaa waaye ninkaa ciyaalka xaafadda isla ahayn yaan laysku siin xilka. Marka isbeddel haddaan rabno waddadeeda, ninkuu Ilaahay wax siinaya yidhi owlaaddeeduu siiyaa. Madaxdeenna aan marka hore ka fikirno, sacabka beentana aan iska dayno, qofka xun aan faraqa ku dhegno, waa xun tahay aan dhahno. Intaas bulshada ha la baro. Qofka fiicanna yaa aan wax ka qorno, taariikhdiisa aan qorno, aan ka sheekayno goob kasto, aan soo dhaweyno, aan ku ixtiraamno. Laakiin waxaan leeyahay waxaan rajiimaan erinay 22, haddana dhaqankiisiyaan wadnaa. Aniga waan qaracmaa markaan arko eerboorada nin dhan oo honorable oo xildhibaan ah oo nin state joogo oo aqoon ku dhammayn oo waxba ku dhammayn intuu sidii ay bahalkii jii dhaho u yeeranayo oo roorayo oo tegaayo. Waxaa arkaya airboorkii sacabka, macnaa dhaqamadaas waa in warbixin wax laga qoraa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.